La dadaashay Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jibinayay 871 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, maamulka Jaamacadda Muqdisho, aqoon-yahano, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a ardayda qalin jebinaysa waxay ka hadleen siday ugu faraxsan yihiin maalintooda gaarka ah.
Magacayga waa Firdowsi Maxamuud Cali ee ka qalin jibiyey Jaamacadda Muqdisho. Ee maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo, aada u faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Janaqow. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay xafladdan weyn ee ka dhacayso Jaamacadda Muqdisho, anoo ah arday ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Muqdisho.
Waxaa kaloo mahad celinaa waalidiinteedii u soo dhabar adeegto waqtiyada adag, isoo garab taagnaay inaan wax barto. Waxaan leeyahay ardayda kale ila qalin jebisay hambal.
Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan familkayga dhammaan iyo dadkii iga soo badaaday. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa hambalyo kadib qalinjabiyaasha iyo waalidiinta ku bogaadiyey siday ugu dhabar adeegeen wakhtiyadii adkaa.
Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan u soo jeediyo ardayda maanta qalin beddelanaysa, waalidiinta soo garab taagnaa muddadaa dheer soo garab taagnaa, macallimiinta iyo maamulka Jaamacatu Muqdisho iyaguna garab taagnaa, aabbiyo hooyo kale ah, inta shacbiga Soomaaliyeed ee ku kaalmaynaysay ee waddada u furaysay kolkay marayeen, intii u ducaynaysay markay dhibaatadu jirtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim, ayaa u hambaliyey ardayda maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Muqdisho.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa xaflad qalinjabin ama qalinbedelasho Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacadaha dalka jaamacadda ugu weyn ama ugu waaweyn. Waxaan rabaa marka u horraysa, mudana guddoomiye, anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, in islamarkaana ku hadlaaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda, inaan u hambaliyeeyo ardaydan quruxda badan.
Tirada maanta qalin jabisay oo ah 871 arday runtii waa tiro aad u badan oo u baahan inay helaan mustaqbal shaqo iyo riyooyinka ay ku taamayeen muddadii ay waxbaranayeen. Waxaan kaloo si gaara ugu faraxsanahay 871 arday inay ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed 324 arday.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha kusoo shaqeeyey xilliyadii adkaa ayaa maanta waxaa ka baxday dufcaddii 20aad, waxaana gebagabadii xafladda shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso. Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.